Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Sidaan mar waliba idinkaga codsan jiray inaad subscribe aad u saartaan barteeda YouTube, ayaan mar kale idinka codsanayaa adinkoo sharfan in aad subscribe-ka aad inoogu caawisaan channelkani Xasan Aweys. Waa Khamiis oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 12 February ama February 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Maxaa ka run ah in koox soo abaabushay in ay afgembi ay ka sameeyaan dalkaasi Iiraan ay dowladda Iiraan gacanta ay ku dhigtay lagana hortagay? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa maxay yihiin kooxahan isbedel doonka ee hadda usoo dhigtay in ay dowladda ay muquuniyaan. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doonto waxaa qayb ka noqon doona Trump iyo sidoo kale Netanyahu ilaa ay hadda maysan isku waafaqin waxa laga yeeli doono xiisada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta dalkaasi Iiraan. Suurtagal ma tahay in Netanyahu uu go-aan shaksi ah qaadan doono uuna weerari doono dalkaasi Iiraan, maadaama uu kusoo hungoobayo ayaa layidhi in Trump uu kusoo qanciyo in Iiraan la duqeeyo ama weerar lagu qaado? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Maxayse tahay in markabkii labaada ugu weynaa ay dowladda Maraykanka ay leedahay in uu biyaha Bariga Dhexe uu kusoo wajahan yahay? Maxay tahay tallaabooyinkani dhammaantood ee muujinaya colaadda Bariga Dhexe in saacadba saacadda kasii dambeysa ay cirka isku sii shareerayso? Guud ahaan arrimahaasi ayaan daawadayaal falanqeyn doonaa. Wixii warar ay soo kordhana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalka haddii kusoo gaaro sii share garee, saaxiibadaada la wadaag, gambaleelka furo, subscribe-na saaro. Waxa ugu yaraad noo sameyn karto waa inaad like garayso muuqaalkan, sidoo kalena aragtidaada si aad u dareeno inaad lala joogtay aad qaybta hoose ee faalada ama commentiga aad inoogu dhaafto. Soo dhawaada. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay dowladda dalkaas Iiraan ay ka hortagtay maanta oo Khamiis ah kacdoon ay soo abaabuleen kooxo isbedel doon ah. Waxaana la tilmaamayaa dowladda inay gacanta ay ku dhigtay shakhsiyaad maamulayay ama hogaaminayay kacdoonkaasi. Kacdoonkan waa mid afgembi, waa uu ka duwan yahay ayaa layidhi kuwii kacdoonadii hore ka dhacayay waddankaasi Iiraan oo dadku ay ka dibadbaxayeen in dhaqaale xumi iyo sidoo kale dhinacay nolosha maciishada ay cirka isku sii shareertay. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxay yihiin qolooyinkan ay kooxaha isbedeladoonka ah oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay gacanta ay ku dhigtay, kuwaas oo afgembi maleegayay. Aljaziira waxa ay leedahay dowladda waddanka Iiraan toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa ka jiray in ay laba koox ay u kala jabeen, kooxaha iyagu isbedeladoonka iyo sidoo kale kooxo kaleo si weyn uga agdhow ayaa layidhi dowladda waddankaasi. Saraakiisha ayaa waxa ay tilmaamayaan ayaa layidhi in kooxdan isbedeladoonka ah shakhsiyaad aada u sareeya gacanta looga dhigay. Waxaa ka mid ah Adar Mansuuri, Ibrahim Askarda, Muxsin Amiin Zaadah iyo kooxo kale oo iyagu la tilmaamayo in ay soo abaabuleen malafyo ay ku doonayeen ayaa layidhi in ay ku carqaladeeyaan siyaasadda gudaha iyo midda dibadda ee dowladda waddankaasi Iiraan. Warbixinadan dhammaantood waxaa imaanaysa ayaa la leeyahay iyada oo ay Iiraan weli ay la kulmayso cadaadis dhinaca dibadda ah oo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel uga imaanaya. Wakaaladda Miisaan ee taabacsan saraakiisha garsoorka waxa ay leedahay dadka lasoo xiray waxaa lagu fulin doonaa xukuno xabsi ah, maadaama ay iyagu ay ka dambeeyeen ayaa layidhi falal u muuqda ayaa layidhi inuu yahay afgembi iyo kuwo kacdoon kicin shacabka waddankaasi Iiraan. Sidoo kale dowladdu waxa ay leedahay tallaabooyinkani haddii aan la qaadi lahayn waxa ay dadkan ay noqon lahaayeen kuwo si fudud ah kusoo dhex jira awoodda dowladda waddankaasi. Wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxa uu ku tilmaamay fidnadii ugu dambeysay ayna ahayd afgembi, balse ay dowladdu ay si weyn ay uga hortagtay. Wakaaladda Miisaan ayaa soo xiganaysa guddoomiyaha garsoorka sare ee waddankaasi Gulaam Xuseen Muxsin, kaa oo sheegaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lasoo qaaday ay u muuqdeen kuwo afgembi ah. Waxaa kor loo qaaday ayaa layidhi heerka feejignaanta ee dowladda iyo ciidankeeda ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan. Waxaa laga hortegi doonaa dibadbax weliba oo wata mashruuc siyaasadeed kaa oo lagu banaysanayo ama lagu bartilmaameysanayo dhismooyinka xukuumadda dowladda waddankaasi. Waxyaabaha noocahani oo kale ah waxa ay dowladdu ay ku tilmaamtay mid laga soo abaabulay dibadda, waxaana aan jiri doonin ayaa layidhi in ay dowladdu gacmaha ay ka labaato dhibaatooyinka ay dibadda ay kasoo abaabulayaan Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonka Musaad ee Israel, kaa oo lagu doonayo in lagu rido nidaamka dowladnimo ee waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Iiraan dhexdeedii ayaa hadda waxa ay ka dhex curatay in kacdoon ay sameeyaan koox isbedeladoon ah, iyadoo dowladduna ay tilmaamtay inay fashilisay.
Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay goordhow ay shaacisay in uu dhaawacmay Marwan Albarghuti, ninka ruuxiga ee siyaasiga ee reer Falastiin ay ku midaysan tahay in mar uun haddii laga soo daayo xabsiyada Israel in uu noqon doono madaxweynaha Falastiin, maadaama hadda Falastiin ay wadamo badan ay aqoonsi madax banaani ah ama dowladnimo ay ka heshay. Ninkan oo Trump xitaa uu shaaca ka qaaday inuu yahay qof midnay kara sufuufta ama safafka hore ee shacabka reer Falastiin iyo siyaasiyiintooda, ayaa hadda warar soo baxay waxa ay muujinayaan inuu ku dhaawacmay xabsi ku yaala Israel. Israel dhowr jeer waxa ay sameysay in ninkaasi ay qaab waliba ay u jirdishay, sidoo kale ay u kala babedeshay xabsiyada uu ku jiray. Sidoo kale waxa ay geysay kuwii ugu xumaa xabsi oo Israel ay samaysato. Hadda waxaa soo baxaya warar muujinaya in sidoo kale ay shirqool uu ahaa arrinta ku saabsan dhaawaca soo gaaray, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in dagaal maxaabiista dhexmaray iyo isbuurasho ka dhacday xabsigii uu ku jiray uu ku dhaawacmay. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixinta ka soo baxday kooxda Xamaas ay ka dagaalanta magaalada Gaza, maamulkeedina haysa. Xafiiska warfaafinta ee kooxda Xamaas ayaa sheegaya in hogaamkoodii Cabdulaahi Albarghuti uu dhaawacmay kadib markii la tilmaamay in koox ay isku dayday in ay ka baxsato xabsi ku yaala ama xabsiga Jalbooc la yidhaahdo Israel. Xafiiska waxa uu bayaan maanta oo Khamiisa uu soo saaro ku sheegay in labada indhood, gaar ahaan tan bidix, uu ka dhaawacmay Marwan Albarghuti. Sidoo kalena waxaa jirta, ayaa la yidhi, in garaac xoogan dhinaca madaxa loogu geysay isku day ay koox maxaabiista ay ku doonayeen, ayaa la yidhi, in ay ka baxsadaan xabsigaasi, ayna jirdileen, ayaa la yidhi, intii ay usii socdeen albaabka weyn ee xabsigaasi. Albarghuti waxa ay caddeeyeen kooxdani Xamaas in maalmihii lasoo dhaafay miisaankiisa uu hoos u dhacayay. Sidoo kale 110 kilogaram ayuu hoos isku soo dhimay ilaa uu soo gaara, ayaa la yidhi, 60. Arrintaasi oo ah, ayaa la yidhi, khatar weyn oo caafimaadkiisa iyo sidoo kale culeyska jismigiisaba uu ku yeelan doono. Bayaanka ka soo baxay kooxdani Xamaas ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi wadciga guud ee waa xabsigaasi uu ku jiro aada ayuu xun yahay. Haddii ay sii socoto siyaasadda awoodda iyo sidoo kale iskudayga ay maxaabiista ay ku doonayaan in ay kaga baxsadaan xabsigaasina, ay sii xumaan doonto noloshiisa. Waxaa jirta, ayaa layidhi, in cunto xumi ay ka taagan tahay xabsiga iyo duruufo dhinaca nolosha oo maalinla ah. Maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa la tilmaamayaa in jismigiisii iyo sidoo kale dareenka nafsaani ahaan uu qabo Marwan Albarghuthi in uu hoos uu usii dhacayo. Xamaas xafiiskeeda bayaanka laga soo saaray sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey in dhammaan maxaabiista reer Falastiin ay ku jira xabsiga Jalbooc ay dhibaato ay kala kulmayaan ciidamada Israa'iil haddii ay sii socoto awood u sheegashada dhinaca siyaasadda ah iyo in la iska indhitiro noloshoodii, ay dhibaato xooganay ku noqon doonto in ay sii noolaadaan, dadkaasna ay ku qasbanaan doonaan in marka ugu dambeysa ay naftooda ay weyn doonaan. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Cabdiraxmaan Shadiid, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waxa uu la kulmay Marwan Albarghuthi in ay tahay jariimo wuxuushnimo ah oo ay ku dhaqmayaan maamulka xabsiga, waxaana ka dhan ah, ayaa layidhi, waa mid ka dhan ah maxaabiista Falastiiniyiinta ee iyagu ku jira xabsiyada Israa'iil. Master Shadiid waxa uu waraysi uu bixiyey uu shaaca uga qaaday in tallaabooyinkaasi ay Israa'iil ay sameynayso hadafkeedu inuu yahay in ay dhibaatayso dadka maxaabiista ee reer Falastiin, sidoo kale nolosha ay dhaafiso ilaa ay ka nacaan inay sii noolaadaan, iyada oo khatarta iyo sidoo kale cadaadiska dhibaatada kusii kordhinaysa. Ma jirto adeegyo caafimaad amaba waxyaabo caafimaadkoodii loo siinayo dawooyin ah dadkaasi maxaabiista reer Falastiin ay ku jira xabsigaasi Jalbooc ee Israa'iil ay maamusho. Waxaa hadda ku dhacaya hogaamiye Albarghuti waa wax la mid ah kuwa kumanaan dad Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil ku haysta, ayaa layidhi. Waxaa qayb ka, ayaa layidhi, garaaca maalinlaha ah iyo sidoo kale in cunto xumi ay ku haysato gudaha xabsiyada ay ku jiraan. Waxay ka digeen Xamaas sii socoshada khatarta nafgelinta ah ee lagu hayo hogaamiye Albarghuthi iyo sidoo kale dhammaan kumanaanka reer Falastiin ee iyagu u xirxiran ee Israel. Albarghuthi waxa uu ka soo jeedaa magaalada Beytrima Ramallah ee bartamaha Daanta Galbeed. Waa nin ay Israel ay xukun sare oo xabsi ah ay ku riday. Xabsi daa'in 67 jeer ayaa lagu xukumay tan iyo sanadkii 2003-dii markii lasoo xiray, maadaama uu hogaamiye u ahaa kooxda Kataa'ib Cizidiin al Khasaam, garabka military ee kooxdaasi Xamaasa. Tirada maxaabiista ee ku xirxiran xabsiyada Israel waxa ay kor ay u dhaafeen in ka badan 9300 oo ruuxa. Tan iyo bilowgii Februaayo 2026 waxay Israel ay khafaashtay ilaa iyo 56 qof oo laba caruur ay ku jiraan. Hay-adaha dadka maxaabiista u dooda oo iyagu bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dadka da-da yar ee caruurta ah ay gaareen ilaa ay 350 caruura. Waxa ay ku xirxiran yihiin xabsiyada Majo iyo Cofar la yidhaahdo. Tirada dadka xirxiran ee da-doodii ay weyn tahay 3358 ayaa lagu qiyaasay, kuwaas oo lagu kala xukumay ayaa la yidhi xabsi daa-in, kuwo kale oo ku xukuman ayaa la yidhi sanado badan oo xabsi ah. Israel ilaa iyo hadda maysan ka hadlin, warna ma ka soo saarin hogaamiye Marwan Albarghuthi iyo dhaawaca loogu geystay xabsi ku yaala dhinaca iyo Israel. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay dhibaateynta ay Israel hadda ay ku bilowday shacabka reer Falastiin iyo horey ay usoo qafaashtay iyo sidoo kale kuwo kale ay xoog ay uga soo xirxirtay guryahoodii? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan warbixinada falanqeynta dunida oo aynu ku guda jirno. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kalena super thanks aad nagu taageerto. Qaybta commentiga ayaad ka arki kartaa, ayaadna ku baxsan kartaa. Waxaad haddii aad sameyso aad ka duwanaan kartaa in dadka aragtiyadaha gooni ka bixinaya in adiga aad ka aragti duwanaato ama qaybta sare aragtidaada ay soo korto. Waa hagaag. Waxaynu ogsooneen in Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu ku sugan yahay magaalada Washington ee cariga waddankaasi Maraykanka. Gaarigii lagu gelbinayay waxa ay la kulantay ayaa la yidhi tuuriyo iyo jeesjees oo loogu jeesjeesayo in xilkiisi iyo sidoo kale maamulkiisu waxba kama jiraan ay yihiin, uuna yahay ruux dambiil ah oo dhibaato u geystay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan dad da ah, haween iyo sidoo kale caruurba. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la tilmaamayaa in gaarigii uu saarnaa ee Washington ku socdaalaysay inuu hadda uu la kulmay ayaa la yidhi dad caraysan oo tuuriyey ayaa la yidhi gaarigaasi, kuwaas oo diidanaa ayaa la yidhi ra-iisul wasaaraha imaashiyihiisa dalkaasi Maraykanka, iyo sidoo kale iyaga oo watay boorar ay ku xardhan yihiin inuu yahay ruux gacmihiisu dhiig uu ka da-ayo, isaguna dhibaato u geystay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan haweenka iyo caruurta ku sugan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, tallaabada ay qaadeen shacabka reer Maraykan maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warbixino ah ee soo kordha ee deg deg ah iyo sidoo kale falanqeymaha la sameynayaba ee warbaahinta ugu afka dheer ee caalamka ay hadal hayaan, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaase inaad subscribe aad saarato barteeda YouTube, sidoo kalena gambaleelka aad furato, maadaama aad noqonayso qofka ugu horeeya ee muuqaalka aan soo dhigno halkani heli doona. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.